Waa 2026-ka ma gaadhayo. War waa la qalayaa baan yidhi, wallaahi waa la dilayaa. Wixii uu Soomaali iyo Amxaar iyo Oromo iyo Tigray uu intaba ummadda u geystay, wallaahi waa laga jarayaa baan. Waar mana isagoo oo caafimaad qaba uun intuu malakumoodka u yimaado ma galaya baan ku idhi, cadaabal qabriga ma galaya mimimi, wallaahi gacantaa lagu dhagaya. Geeska Afrika waa la war iskanoo la qabta maahayna, tala kale male baan ku idhi. Waa ka nimankii Somaliland way guulaysteen. Muuse Biixi oo gaalaa bixinaya oo ordaya ayaan maarkaya, ayaan mahan daawanayay, oo dadkii cod weydiisanaya oo abtiyaashii u tegey oo soo dhawowdaa lahayo. Waar Muuse doorashuu ku yimid aana wareerinle, war Muuse codii qof buu ku yimid aana daalilinle, war Muuse doorasho u taagaa, war dee inaga daaya ilaaqda iyo edebdarrada inaga daaya. War ninka ku taqasana meesha iska dhex fadhiya ee weligii cod baan ku dhahday, cod iyo cod iyo xalaal weligii arag, cod xalaala weligii arag. War naga daaya saka ay naga marmarina, bilaahi calaykum. War kana weyn Geeska Afrika laga qabtaa, war madda waa in laga qabtaa, war ciimadii u dhoweed buu kani baabiyey ayuu teela u dhigan. Walaahi nimanka Gadabuursi waa very smart, hawshii way fahmeen. Annaga waxaana lama idhaahda bay kuleeyihiin. Arrin kale aan rabaa inaan u sheego Dhulbahante. Warra ma xasuusataa inaan sii sheegnay program ah arrimihii Fardhiyo loogu yeedhay Jabuuti ee Geela Doofaar ugu yeedhay in dacwad lagu dhigo Muuse, looyara la qabsado, looyaro qaaliya oo dacwadana magaca Soomaaliya lagu dhigo? Waan sii sheegay hadda dhowr bilood ka hor, Fardhiya maalintuu Jabuuti saa uga yimidaan sii sheegay. Arrinkiibaa maanta maxaan ku dhahdaa la hirgeliyey. Waxaa ka hadlayey mujaahidkii ina Fursheed, Cabdirasaaq Fursheed baa ka hadlayey. Looyaradii waa la qabsaday, boqolaal kun oo doolar baa ku baxday, boqolaal milyan oo doolar Geela Doofaar caradu Muuse u hayo. Dhulbahanta waxaan leeyahay, war kelmaddaa iga qora. Dhulbahantoo shalay waxaad u guulaysateen ma nin sheegaa? Muuse Biixi waxaad uga guulaysateen rur baa nin sheegaa. Geela Doofaar, digyacabka, keligitayaha, cadowga ummadda Soomaaliyeed yaa Muuse Bixi la joogay oo lacagta siinayay oo hubka siinayay oo dhuldaarood laa lahaa. Maanta halkii buu inuu ka soo wareegay Ismaaciil Cumar baani la wani garab taagana. Wallaahi waad jabaysaa, wallaahi qoomkuu raaca way jabaan, bilaahi way dulliyoobaan, oo tallaahi Xasan Sheikhuuna eega nolosha umaata ku jira iyo bahdilka una eega. Dhulbahantoo haddaad jabi weydin soo shalay nimanu helinayn. Shalay Muuse Biixi maxaanay u karbaashaynay? Ina Cumar baan ka dhexarkaynay. Way Dhulbahantoo maanta ina Cumar baan naga dhexarkaynaa. Ilaahow waad jabaysin, xoola xaaraanana waad soo qaadateen oo waad cunteen. Horta suntaa ina Cumar ummadda ku qaybiyo waa lacag ee baabkii fargi. Horta tii waad cunteen, gacantuu inagu dhigay inaanta wax kale ma hayo, qabiil iyo lacag buu hayaaye. Dhulbahantoo waad jabaysin. War Soomaaliya maqla, war Daarooda maqla, war nimankaa Majeerteen faygaa bay joogaan, waa very very smart Majeertaan nimankaasi. War annaga waxaa u tegi mayno nabadiisii cadaabeynaan magaalo yaroo sida Garow iyo Boosaaso iyo Malay ma faatimo, dadkiisii iyo dadkiisii buu baabiiyey. Dhulbahantow haddaad jabi weydin, waxaan maanta idin sheeg, Dhulbahantow maanta beesha dhexe hadday ini qaraaci weydo, wallaahi bilaahi tallaahi lacagtaa dacwadda Muuse Biixi lagu dhigana waa lacagtii ummadda reer Jabuuti cunaha laga qabtay ee biyaha ee maanta bilaa koraanka ka yihiin, bilaa caanaha ka yihiin, bilaa tacliinta ay ka yihiin. Dhulbahantow xaaraantii baad maanta afka la gasheen.
War mujaahid, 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 balukaadi, balukaadi.
Meesha uu
Waxaan ku yidhi su'aal baan ku dini. Lacagtan la qabtay ee dollarka ee Somaliland ay qabatay ee la doonayay in wax lagu yeeleeyo maamulka Somaliland amba madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi la rabay in lagu afgambiyo ee maanta la qabtay, bal nooga sheekeeniyo, bal arrintaa ku laaban.
Inaan u dambaysiyaan doonayay, lacagtii waa la qabtay.
Bas. Waaye, waktigaad rabtid haddaba waaye.
Ma anyway, haddaad i weydiisay, lacagtii waa la qabtay. Lacagta raggi shufadaa shiday, allahuma salli calaa Maxamed. Lacagta waa lacag in ummadda lagu kiciyo ahayd, waxyeelo lagu sameeyo Somaliland. Sirdoonkaygu sidii hore maaha. Awala nin qarxashiisaa joogi jiray, waa laga qaaday. Marka nin Arabaa jooga oo sirdoonka soo dhameeyo oo khibrad u leh. Sirdoonka Somaliland aad bay u shaqeeyaan. Waxay kaaga caddahay Somaliland Muuse suu ordayo ee goboladii Somaliland u dhex marayo, isagoo maanta inuu Cumar is qabteen. Kolkaas sirdoonkii Somaliland baa lacagta qabtay, raggiina gacanta lagu hayaa. Muuse Bixi waxaan leeyahay, Muuse Bixi iyo Habaroba in Cumar baa isqabanin yeena Abu Siciid baa meelaha noo socsocda. War ismalay kala daaya. War ina Abu Siciid madax jabiya, war ina Abu Siciid waa fataale, iska qabta.
War Abu Saciid uu saddex dhigtay sida maaragtay ninkan smartka ah ee Dahabshiil ma war xoolihiisa oo dhan Jabuuti waxaan iyuu ku soo kubay. War waa aajaab. Kolkaa hawshaa ninkaabaa ku jira, lacagtii gacantaa lagu dhigay, fariin adagna waa loo soo diray Ismaaciil Cumar. Waxaa la yidhi, war miskiin baa tahay baa la yidhi, miskiin baa tahay baa la yidhi. Sirdoonkaagu majlisada iyo dhilooyinka Jabuuti buu ka shaqeeyaa baa la yidhi, xaafadaha iyo qabiilada isku dira. War anagu Soomaaliya ku naallaa oo dhowdii iyo Al-Shabaab iyo balaayo aduu nimanka gacanta. War waxaan maynu tahlayaad mudisay. War inagoo Ciisaha una jabsaday la. War Muuse Biixi baa garaacaya maanta, sawir u garaacaya arrinkii maxaan ku rahdaa iyo Turkiga iyo balaayo way fashilmatay. Etoobiya waa kii ninkii abidireyska xidhay, wuxuuba maqlayba Masar baa soo socota. Lacnatallaahi calaykum ya Masar. Maxaa annaga Masar naagala? Walaalahood Falastiin baa xagga lagu leenayahay. Masar dantooda ee wadataa biyaha iyo furunka iyo balaayada ay ka samaysatay iyo beeraha. Maxaa annaga naa galay? Annagu Soomaali baana waan hoognay oo waan balabalnayn. Goolka Ismaaciil Cumar dhuumanayo oo dhabarka uu ku muuqdaa. Abi maalin uu ku qabto, wallaahi waa lagu qabanaya, waana lagu daldalayaa sidii maxaan ku dhahday Sadaam Xuseen yaa maalin ciida lagu daldali doonaa, ummadda oo dhanna ay ku daawanayso. War Somaliland way guulaysatay, Muuse Bixi u guulaystay, saan hore u sheegnay. Cid alyaale ciddees qabsadaan yaan soo raacayna Ismaaciil Cumar Geele. Muuse waa kaa doorashu u taagan yahay. Sardoonkii Jabuuti waa shaqaynaya, halkii xeebtii waa nabad. Sardoonkii Somaliland baa jooga, ciidamadii baa jooga. Wixii yaraa ee kunkii iyo 1500 meelaha laysku keenay gaaja abid laysa baa lagu leeyahay, oo qaarkood way baxsadeen baa lagu leeyahay. Sheekadu halkaa bay maraysaa. Anyway, maxaa kusoo gabagabaysiinayaa? Geela Doofaar waa laga guulaystay, wallaahi uu jabay, meel walbuu ka jabay oo araxdu ka jabay. Intaana waxaa loo dagaaltamaya ma waa dekadaha Jabuuti iyo xidhmay. Dekaduhu way xidhmayaan, wallaahi way xidhmayaan. Oo maanta ummadda reer Jabuuti se u ducaysanaya ilaa dekadaha naga xidhmay le. Waxaan meesha naga yimaadeen bay nagaga noqon lahayeen. Lacagtana lagu maamulaya af Soomaali iyo meel walba lagu leynay, ummadda lagu qarxinaya, oo lacagta boor ka soo baxda ay laga seexan lahay. Waa lacagta Ilaahay amarkii way xidhmaysaa dekadahay, bililaahi kariim way xidhmaysaa. Wallaahi waa nala dulmo, waddankayga baa nagu dhex dulateene, way xidhmaysaa. Ood gaajadaad noo xidheen tul lamida iyaad uga baxi doontiin Jabuuti, Allah hadduu idhaahdo. War Somaliland way guulaysatay, nimankiina waa la qabtay. Nimankii Gadabuursina mowqifkoogii waa sheegeen inay anagu dalkooga iyo dadkooga barwaaqa ay ku joogaan. Waxa naga maqan anagu beeshaa dhexe wadahadal waxaygaan kaga qaadanayno, iyaguna waa na ogol yihiin. Haddii kale si Allah sacaamad baan lagu go'aynaa bay taagan yihiin. Laakiin mid baan ku habalyeenayaa inay diideen Ismaaciil Cumar Geeliyo xulafadiisii, inay diideen dhulkooga inay dab la geliyo. Ma fahantay? Allahuma salli calaa Maxamed. Waa ka hadde, maxaad kaloo ku daraysaa?
Ha, waraalaha waa yaro cuntaynaye. Hadalka waa dhamaysay kowdhe.
Waan dhameeyey.
Hadalka waa dhamaysay. Qoladii dee TikTokina waan soo kala safxaynay, waan soo kala hagaajiyey.
Waa programka TikTok ugu yaallaa, waa sidaan u dhignay weeyaan. Waan kaga daba tegi doonaa, waan erya doonaa, Snapchatkan iskugu gey doonaa, Snapchatkan kaga daba tegi doonaa, Telegramkay tegi doonaan, halkaa godka galaam waan ka daba galaynaa insha Allah.
Calaa kulli xaal, sacabkaan soo mariyey.
Maasha Allah.
Dadkii waan soo kala bartay. Meesha dad waalwaalan baa fadhiya, dad sakhraamiinaa fadhiya, dad maxay wallahi been ma ay dad waalwaalan baa meesha ka buuxa iyo dad shaqaynaya baa ka buuxa.
Maasha Allah. Waka.
Dadka shaqaynaya waan soo kala ogaaday, wallahi da waan soo kala ogaaday.
Khalaas.
Marka waan soo kala barbartay, maasha Allah. Dad badan oo inay xun yihiin aan moodaya baan ogaaday iska fiican yihiin. Dad baan moodaya inay siyaasiyiin yihiin oo aan moodaya oo waalwaalan baa jira, oo iska sida dar Ilaahay iskaga waalan oo TikToka ku waashay baa jira oo meesha iska fadhiya. Dad shaqaynaya baa jira. Laakiin Geela Doofaar iyo Mamaasag waxay isku qaateen TikToka inay iyaku leeyihiin. Idinku TikToka ma lihidin, TikTok waa Chinese baa iskale. Waana iniga safaynaynaa, waana iniga safaynaynaa. Ninkii doofaarkii ijaajacawarna wakaa uu haligmayaa. Dee wakaa dadkiina waa la celinayaa oo magaalooyinkii waa lagu celinayaa. Roobkiina uu dao, waa barwaaqo dhulku. Wakaa dee alxamdulilah waa la wada fiican yahay. Wax kaloo anigu ka hadlo ma garanayo. De waan iskaga baxaynaa de marka ya wuu ka baxayba mujaahidku. Ninkani ninkan waan soo qabanaya, laakiin uba ka baxayba isaguna.
Marka waan isii daynayaan walaalayaal. Assalaamu calaykum. Inkastoon dib isku adki doono ooba lasoo batayba. Waa kaa dee, waa meel kastaba waa guul, dhan kastaba waa guul. Geela doofaar fartuu qaadaba dharbaaxa ku dhacaysa, fartuu qaadaba dharbaaxa ku dhacaysa. Tii Soomaaliyana dharbaaxa kaga dhacday, oo ninkii Xasan Sheekh waa kala haysto ee iscasi laga leeyahay, dharbaaxa kaga dhacday. Nimankii Daaroodna waa kuwa dar Ilaahay iskaga heshiiyey, alxamdulilah, oo maanta meel miday kasoo wada jeedaan. Tax baan soo dallacay buu yidhi ayaantii dhaweyto Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe wuxuu yidhi waxa annagana nama yidhaahdo, namana xakumo, dowlad gooni aan nahay, faraha naga qaad buu ka yidhi. Dadkaygana wuxuu yidhi cid ka qaadi karaysa tax ma jiro. Deni sidaas oo kale buu yidhi, iska hadlo inay girshay buu ka yidhi. Marka meesha dowlad ninku kuma hayo. Meeshan Galmudug la yidhaahdo iyo meeshan Banaadir la yidhahdo, labadaasuu joogaa. Galmudugna maba xakumaba. Waana meesha ay Soomaalidu ay habeenay dharaar dagaal baa ka socda iyo dil baa ka socda meeshaasi. Waa meesha ugu masiibo badan Galmudug meesha la yidhaahdo, meesha ugu masiibo badan weeyaan Soomaaliya. 120 qabiil oo kala gogooniya ku nool oo mar kastaba dagaal isku haya, oo hubka ay haystaanna aad inaba malaynayn. Hubka ay haystaan nooc kastay haystaan hub, iyaga unbaa isku dila markaana. Marka waan isii daynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.